Waanu la soo boodnay. Waxaan ka bilaabay qoryaha waa la kala lahaayo. Waxaan siiyey maqaabul baalkii ashka Maxamed Subayr beekaacin cawliyahana suu haddee bahgelina baroonkii baalkii xarago haa talomogana waxaan siiyey shiitiriigii aahey bal hubkaa farihiisa day. Waan ku bilaabay marka waxaana eshkaaga maqaabulow ayaan daranow ka ayaan olola kiciyow aabbihii iyo hooyadii indhaha ka ridow ashashiisana raba aarmadiisa gatow ilinkii u fura oodweyn ku jarow islaamaha jaadka unka alaladiyow halkuu ka aarsan lahaun oo ka galow bay dheheen. Oo baan gallay haa gaadmeegii baan la tuuray, sarkaalkii baan dilay, anaa baabi'inay. Haddi maxaa idin keenay meesha? Markii dambe oo baan gallay kuleeyihiin. Haa, oo baan gallay kuleeyihiin. Waxaad maqlaysaa beekemka ninka adinka leeyahay olo 20 wiiloos daba socoto, 20 beekem wadata oo Cabdidheere, Raambow, Aarsade, Liqaaye, Dhiigyacab, Iskaad, Gantaal, Hufkiye oo ol kaan ogeynoo warliga absamaho iskala bayin mogtahay. Markaasay dhabayacdu dhihi bawayaa ku haysta. Maalinka dambaad waxaad maqlay xagga baashi goobweyn jug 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 gaa baad maqlay. Markaasaa nimanka dhaawacooda aad uruurisa maanta waa halaageen, halaag bay maanta dhigeen. Waad ordi mise 10 halaad oo biyo maal leeyahay oo deexay ka soo dhaceen afka cadha ku leh iyo saa ugu wareegsan yihiin, waa 600 oo nin. Go-ooyin geela nooga leexda, qooqaani baa loo wadaa, waa 10 halaad. Magacayba beekeemka heer Subeerow silsilad badano barbaarka watow balaayo qabo habraha baradhada ku buufin ogow bariiska laanqayrta boobi okow bahdi iyo nacabkii makala baaro qofkii biina haysta baas furo boqorku nafsi sameeyey bilaash ku dilow halaha biyo maalka buubsan ogow sacaha loo bogay boqooda dhamow oojida beeraha ah boqolaal ku dilow masaakiin baktiday biyaha ka cabow gabdhaha buushashka unbeen ku furow isagoon bisa dilin beebeeye gubow baraha cadowgana wadnaha beelo. Suuga Cawlyahan baa ku xiga dhamaajaday buu noo fadhiistay iyo meeshii birtii dheeray. Markaasuu waxaa la wixii loo keeno maatada unbuu xaggaasa u dhamaashalay u leexin. Ninkii ka daba tagana hal iskaalbo oo waxaa la siinayaa suu ah ama waa ka taga waa xaashigii baa soo riday. Suuga Cawlyahana calaamo qabo bariiska cawimaada cayrsan ogow caddaankiisa markuu arka dhuumaha callaqdo ciyaalka magaalka caacin ogow baaruudda camiran cidlada ku ridow canjeel ooy ka dhacaysa caynta galo isaga cayntiisu cawaaqibkii magutow ciiddiisii la qaatay ma soo ceshadow midgaan caydhihii uu coodkiisa dhacow cadceeddee duhur joogta ka soo cararow faafxadhuuno curka joogta Afmadow ka cabow halaale bay dheheen. Ahe Afmadow ka cabaya wooye xabaashayda daaqdo. Markaasa waa hallibatay oo inta qamar cunay ilmay sii dayso keli juluq weyo waa jimiinsan tahay. Habaashaada daaqday, habaashayda daaqda, faaxadhun bay ka cabi jirtay. Caaniye nabadba waa bahgaraa ku xigta baroonka bahgaray bararafleeyaay markay bugtaya dhagadaal u baxaay baalootaday la carartay bahdeed ku dilaay gabdhaha buurbuuran un barkima u dhigaay timirta barnayda aad bilaash ku cunaay markayna bari jirin busun kiciyay bay dheheen. Tultultultulta busun bay kicin waatanaa ordiisa oo dheera. Marka waxaa ku xigta tolomoge. Haa, waxaad maqlay adoo xadka fadhiya meesha Kenya iyo baxu dhexdeeda habeen barka waxaad maqli qulub qarac qulub qarac qulub qarac istaag. Markaasu ani waaye xaggaad ka timi? Markaasuu ijaara intee ku socotaa? Kasmaayo soo waaba lagu yii socda. Habeenkii dambe haddana waxaad maqlay qulub qarac qulub qarac qulub war istaag anigii waaye intee u socotaa? Ijaara intee ka timid? Kismaayo. Aabahayo ijaara baa la cadaab ijaaru aaday ijaaru kuna socda kana soo socda carridina waa lagu walgashay. Shiitiriigii tolomoga toobadiisa iyo tolkiisa u baahan taarka kala goobay dhehe tag isaga waaba tegeyba kabaan dhuu qaatay. Markii dambe maalinkii dambe baroon xarago way ku listay, way ku listay. Aahe ninkii ah bahalkeeda waxaa looga dhigaya ninkii yahay ride. Markaasuu yii baroon xarago bandiirad bay suratay oo berigii hore waa la tababarin burgaa waday ee ma baygagin bartamihii cadowgay ku balbaasho midgihii isbahaysay ba ay ku dhigtay iyo burburkay ku samaysay Baariis laga maqal. Maalinkii dambena eshka muxuu ahaa beeka inka hersubeys waa kii meeshan ka dhigtay karsuuma buuntada qiiqaysaa la yidhi gala 10 wiil oo beeka wadata. Markaasuu ku lisay dhag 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 labadii u dambaysay baa ka gaadhay miinada ka dhufatay, sideedii kalena waa dhinteen. Beekemkii heer Subeer buundadii furay oo hadduu beriya yaallay boorka ka afuuf birtii ka halowday baadigoobkeeda helo iyadoo buuxda baarliin naga keen boqortooyo weeyaano beryaha makacaan haddayse bugdhahan waa la kala bixi bay dheheen. Ushuushta u yaacdeen waa igu dambaysay. Haa, haddii ma taqaannaa birta halowday waa beriga haddii aanu la qaybsanay oo Bartire iyo adinka leeyahay Cawliyan xaggaa mareen birtaasaa beekemkii ka maqnay. Habar Gidir baan ku buuxinay sacab Marka waa xoogaa ad kale waa modification weeye, modification. Halkaasay taasuna ka noqotay. Waan soo baxnay, waa ugu soo aadnay. Marka dhufayskaa meesha noogu jira waxaa weeye laba baabuur baan haysanaa, shidaal looguma jiraan. Waxaan u doonanaa dinka leeyahay bahashi maxay ahayd, waxaan u doonanaa taakulada qaxootiga Dhobley. Ha waxaan u doonanaa Kenya. Markii la keeno say usoo socoto Dhobley bay soo mari, Qooqaani bay soo mari, waxay soo mari adinka leeyahay kii Bahgiriday soo mari, xayay soo mari, way soo aadi loleydii adinka leeyahay heer Caamir bay soo dhex mari, balaayo dhan baa jeexjeexan. Marka dambe Afmadow imaan, markaasay xag iyo xagga ula kala leexanoo waa joor mid alaaki la yidhaahdo heer sahaaq oo nagaga dhintay Buula Guduud baa nooca qasnaji oo raashin haye. Waxaa la dhihi lacagtii waa martay xagga waa laga keenay, gaari mugii baa la keenay, way socotay, alaabtii baa loo dhiibay. Wara gaalkan gaalku dhalay meesha noo fadhiisay muxuu ahaa? Umbushii digire isheeda qabtay iyo 4tii litiroo yaa Allah lagu helo. Sagaal oday oo aabbahood la gubay oo afkooda aad moodo ay ciyo iimaanka laga qaaday adduun hore oo Afmadow joogta abidkood, iyo hadday iibsadaan alaakiba arligiina la haysto ood aragtaan arxanna iigu sokaysa ihi aadmina ii maqleen Allaha mooye maxaan ku abaabulaa ogaadeen buui.
Ihi maxaa ka wadaa?
Ya waa heer Waamo waa ihi aya walaalkee war 60 nin baa naga dhimantay, 40 dhaawacana waadna ragguna waa dhame ragga soo waraabiya ihi ii waran hee war markaan marka dambe ku yidhi majaradiina Cumar Jaas baa tihiin abahaya waa lagu biyo kala fogina waa nimankaasaan ihi ku wadaa uu soo waday. Haa, umbushii digira ee isheeda qabtay iyo 4tii litir oo yaa Allah lagu helo. Sagaal oday oo aabbahood la gubay oo afkooda aad moodo ay ciyo iimaanka laga qaaday adduun hore oo Afmadow joogta abidkood, iyo hadday iibsadaan alaakiba arligiina la haysto ood aragtaan arxanna iigu sokaysa ihiin aadmina ii maqlayn Allaha mooye maxaan ku abaabula ogaadeen buu jarridiina Cumar Yes baa tihiin. Wuxuu yidhi haa absana arliguu lahaan jiray, ab iyo isir loo aqoon jiray, ugufaha liska mehaahayey ilka yar markii loo adeegsaday gabdhaha ugub ooyintoodii midgaan uri uu abaahiyey ilmaha kaga tegey agabley arbayaasha u dhintay ilka galaya kuwa ajalmay adimadii ka gurmeen haddaad u bixiseen looma ooyaan ayaan darre aad usii weyn iyo waxay noqon oday ka sheekee ya taariikh wey lama ilaawaan. Marka halkaasay kusoo gebagabowday waa adamyaan ha ma tii ahayd baa adinka leeyahay Soomaaliya buuxda khayr kugiisaba uu da'ay. Waa markii adinka leeyahay shirkii waxaa weeye Kenya dawladda lagu soo dhisay. Riwaayadda waxay kamid ahayd la yidhahda mataqaanaa maxkamaduhu ambiil ma leh, maxkamaduhu ambiil ma leh. Waxay ahayd ninka xaqmaqabe lasii daa, xakabjare lasoo taag, xolo dhacan lasoo qabay, xeradoodii lagu celi. Xaakimkii wuxuu yidhi xeer ilaashi ku ayiday maxkamaduhu ambiil male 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 buu yidhi. Markaasaa xaakimku dhahayo wuxuu leeyahay Soomaaliya buuxda khayr gugiisaba uu da'ay, samaanku barwaaqo yahay, sinaan xooluhu dhaleen, saableyda ciisa luli, sixunku xeeryaha ku jiro, nabaddu ay sugantoo ardada subcinaysa diin, salaamaan dayrin balo, culammadii saa dhaheen ayuunbaa subax axada dabayl aad u siiga badan saxl iyo cudur hubane sidaa bari nooga timid. Markaasay sal iyo baar dhammaan Soomaalidii walaal isa saacidiyo sokeeyaha wada ahayd suntii wada gaadhayo durbaba salow baa ka kacay, sarsarba sarsarkii u xigay ayuu sooriya abley mindiyo soofaysanayo seedaha warankii ku jiray safsaf loo kala dhaqaaq dadkii silacaasu helay salkacayaa hawska galay dugaagii sahansadiyo sumaxilibkooda cunay sabiga iyo hooyadii sidaasay ku kala dhumeen. Kuwii samata bixin laa, nabadda u saldhigi laa, colaadda sarjari laa, suldaamadii beelihiiyo saraakiishoodii iyo aqoon-yahankii sare iyo duqiisama wada ahaa sartuba meeshay ka uri. Kuwii saxar bixin lahaa dhammaan seefahay gurteen, dagaalkii safkay galeen, sidaasay door bideen ee safkiina ay dhowrayow kuwii sii joogay iyo kuwii socotada ka yimid. Sanadkiiba shir baad gashaan oo dunidu idin saacidaa, haddana way kasii dartaa. Ma Soomaaliyaydnaan ahayn? Ma sixir baad wada qabtaan? Maqaar soo sooxisoo siloonaa idinku jira? Ma suluugiyo lacag baad cunteen oo suluugiyo lacag baad cunteen oo dalkii aasiisateen? Su'aal weeye jawaab. Bal sixiranahan qoriga wada walaalkii Soomaaliyeed sad iyo maal aan ka wadan, sax iyo maan uu u garan, sokeeye ehel yihiin markuu saabliyo ku dilay sax iyo khalad ku ahaa su'aaloo muu yaqaan. 18 sanaa dadweynuhu idin sugo, beriya saa dambay ka rayn, saadaashu guul bay ahaan, dhallaanka ku seexiso bulshada suga khayr lahayd. Baldaayuusada heshiyo sadana loo soo ceshee sawaxankii hoogga iyo haddaan suugii maqlaa aa tijaabihayay suudiya laxw qab qab qab. Ha waa saakiyo kaba dambays sidana sida maayahee haddaynan sama ka talin heshiis sugan aan la qorin IGAD baa xilkiisidee halkii la sakaasatiyo adduunku suguuna odhan sidaa idinkuna ku taga.